Muxuu ahaa, waxaa la isku barbar dhigaa sanadihii hore seed ahayd, sanadkan seed tahay, sanadaha soo socdana seed u ekaanaysaa ama aad qiyaasi kartaa. Markaasaad muxuu ahaa la garan karaa. Waxaa kaloo la isku barbar dhigaa ee muxuu ahaa wadamada muxuu ahaa jaarkaaga ee regionka sidee bay muxuu ahaa dhaqaalahooga halkee buu gaadhsiisan yahay. Marka indicatorskaas oo dhan la eego, bartee baad adigu joogtaa, barteeba iyagu joogaan. Waxaa si kooban loo sheegaa muxuu ahaa World Economic Outlook, dunida dhan ee muxuu ahaay sidee bay dhaqaalaheegu u muuqdaa. Haddii qaarad loo egana qaaradba loo ega, haddii region loo egana region baa loo ega. Marka waa in muxuu ahaay la isku barbar dhigaa, maxaa yeelay inaad dheer tahay iyo inaad gaaban tahay iyo inaad muxuu ahaay ma garan kartid haddii aadan muxuu ahaa cid kale isbarbar dhigin. Isla markaana waa inaad barbar dhigtaa khayraadka iyo muxuu ahaayey waxaad hayso, potentialitygaaga, dadkaagu siday ugu bisil yihiin ama ay muxuu ahaayey u kobcin karaan ama muxuu ahaa resourceska aad haysato. Marka comparisonkaas waxay ku siinaysaa inay marka xamaasad ku geliso adigu halkeed ka taagan tahay, halkeena inaad muxuu ahaa runtii aad higsato ay tahay. Waa run, muxuu ahaayey dhaqaalaheena kororkiisu slowly buu u socday, waxaana xilligan hadda iminka analysis ku socdaana xilliyadii ugu adkaabay markaas ay ka mid tahay, oo ahaa inaynu muxuu ahaa COVID-19 aynu ku jirnay, muxuu ahaayey abaaro abaarna ay dhaceen. Xilliyadaas ayaa muxuu ahaad moodaa inaan muxuu ahaa very slow, xilliyadii ugu daraa oo hadda ku joogto muxuu ahaa sida warbixinta ka muuqataa 21-kii iyo intii muxuu ahaayey ka horreysay. Waxay noqonaysaa xilliyo runtii muxuu ahaa runtii oo 17-kii bay ahayd markii abaartii ugu xumayd ay dalka ka jirtay, oo ilaa 6 milyan ay ku jireen muxuu ahaayey at the verge of muxuu ahaa intervention, muxuu ahaa starvation ay ku jireen. Marka xaaladaas waxay keenaysaa haddii 17-kii lagu jiray abaar, kadibna wax yar baa laga soo raystay, waatii wasaaradda muxuu ahaay la abuuray ee muxuu ahaay musiibooyinka iyo muxuu ahaay iyo gargaarka markii loo abuuray, kadibna wax yar baa recovery la sameeyey, COVID-19 baa ku xigay. Marka waxaan ku jirnaa xaalado runtii aad iyo aad u daran. Midda kalena dhaqaalaheena waxaa saameyn ku leh, maadaama dollarization aan nahay, muxuu ahaay imported inflation, inflationka dibaddayna inuu ka keenaa, iyadoo dhaqaalihii muxuu ahaa wax soo saarkii guduhuna yaryahay, haddana maadaama lacagtii aan isticmaalaynaaba ay tahay lacag dollar ah, waxay noqonaysaa inflationku badankiisu wuxuu nooga yimaadaa muxuu ahaa dibadda. Sidaa darteed baa inflationku muxuu ahaa xagga cuntada uu yahay midka ugu sarreeya ee muxuu ahaa runtii waxa la cabay iyo waxa la quuto ee uu yahay muxuu ahaa shayga runtii ugu sarreeya uu ka muuqdaa. Sidee baan dalkeennan qaniga ah cuntada aanu ka soo dhoofsanayno dibadda aynu gudaha runtii muxuu ahaa uga soo saaraa? Waa su'aal inoo taalla oo runtii muxuu ahaa u baahan inaynu muxuu ahaa aada uga hadalno. Waxyaabaha moogtahay markaa importedkaasi wuxuu dalalka geeyaa dependency. Waxaad eegtaa maxaa ku soo gala oo aad muxuu ahaayey muxuu ahaa kaga iibsan kartaana adduunyada kale. Inta muxuu ahaay hard currency ama lacag adag ku soo gashay adigu aad dhoofiso kaa soo gasha ama dadkaaga dibadda jooga remittances kaaga soo gala, intee bay la eg tahay? Waxaad adduunka uga baahan tahayna intee buu la egyahay? Marka waxaan adduunka ka soo dhoofsanno ayaa ka badan waxaan inagu haysanen ku iibsan karro muxuu ahaay ee dalkeenna yaal. Taasi waxay keenaysaa markaa current balance deficit inuu muxuu ahaayey uu aada u hooseeyo ee muxuu ahaay runtii muxuu ahaayey marka laga hadlayo xagga trade deficitka ama muxuu ahaayey isdhinka ee muxuu ahaayey ganacsiga. Marka taasi maxay keenaysaa? Waa ta keentay dalkeenna inay dhuxusha dhoofiyaan. Marka mar haddaan wax kaloo la dhoofiya jirin, in dhuxusha iyo geedaha iyo ciidda iyo wax walba la dhoofiyo markaas si aad wax u soo iibsato. Marka dalkii oo dhanba markaa khayraadkiisa depletion uu markaasi ku dhaco, halkii ugu hooseysay aan markaasi la maro. Laakiin haddaynu wax soo saarro oo waxaan soo saarro ku bedelanayno, dalku markaasi waa muxuu ahaa miisaaminaya. Haddii aanu dalku aanu muxuu ahaay lahayn surplus oo muxuu ahaa current surplus, aan waxa uu dhoofinayaa ka badnayn waxa muxuu ahaa hard currency ka soo gelaya, aanu ka badnayn waxa uu muxuu ahaa dibadda ka keensanayo, dalkaasi waa dal dhiigbax ku jira wey, had iyo jeer ku jira wey, oo markaa muxuu ahaa uu sii socdo ee noloshiisa dhaqaale ay sii socoto. Maxaa yeelay haddaad waxaad soo gadanaysa gurigaaga, haddaad qoys keliya hata ku masisho, waxa aad keensanaysaay haddaanay la ekayn ama aanay mugtay waxaad bixinayso eed haysato ee resource aad ku iibsanayso, xoolaha aad iibinayso ama waxaasoo kale, ama waxaad adigu soo saartay eed iibinaysaa aanay moogtahay kuu goynayn waxaad dibadda uga baahan tahay, markaa khatar baad ku jirtaa. Marka waxay noqonaysaa waxyaabo aan la iibin jirin baad iibinaysaa. Marka waxyaabo mamnuuc ay tahay in la iibsho ayay kugu khasbaysaa markaasi noloshu inaad muxuu ahaa runtii aad iibisay kugu khasbaysaa.
Taasi markaasi waa arrinta u baahan inaynu aad iyo aada uga fikirno inaan khayraadka dalkeenna la soo baxno si aan muxuu ahaaye aan ugu dhoofsanno, uga keensanno waxaynu u baahannahay. Idinku dheerayn mayo runtii, mawduucani mid kastaba gaarkiibuu u baahan yahay in laga sameeyo daraasaad ballaadhan laga sameeyo. Waxaynu ku jirnaa muxuu ahaayey hadda arrimaha trade-ka markaynu ka hadlayno, xoolahaynu dhoofinaa. Dhowaan waxaa inagu soo foollay in moogtay dowladihii Carabta ee moogtay Sacuudigu inagu soo rogay cashuur in laga qaado. Marka cashuur laga qaadee lagu soo rogo, maxaa dhacaya? Dalalka ku jira muxuu ahaa suuqa Carbeed ee bila cashuurta ah competition bay kula gelayaan. Marka waxay noqonaysaa xoolahoogu inay ka jabnaadaan xoolaha adigu markaasi muxuu ahaa dhoofinayso. Maxaa yeelay iyagu cashuur dhaaf bay helayaan. Hadday iyagu cashuur dhaaf helaan, muxuu ahaa inaguna cashuur muxuu ahaa la saaro, xoolaheenni way ka qaalisnaanayaan kuwii kale, muxuu ahaa way ka qaalisnaanayaan. Marka competitionkii suuq waa lagaa saaraya. Beri dhaweed waxaan u hawlgallay markaasi inaanu codsi u gudbino muxuu ahaaye suuqa Carbeed inaan muxuu ahaa ku biirno oo aan muxuu ahaaye naga muxuu ahaaye aqbalay. Waxaanan hadda diyaarinaynaa oo bisha May 1deeda dhaqan galaya inaan muxuu ahaa si dhaba uga mid noqono suuqa Carbeed ee xorta ee bilaa cashuurta, xoolaheenna ay kor. Xoolaheenna keliya maaha ee wax kastoo dalkeenna aynu dunida Carabta u dhoofinayno wuxuu noqonayaa markaasi bilaa cashuur buu noqonaya. Iyagase maadaama innaga dhaqaalaheenu aada uga liito, innaga 100% baa la dhaafaa, laakiin iyaga 20% baan keliya ka yaraynaynaa because dhaqaalahoogu waa sarreeya. Taasi marka innaga dhaqaale inoo muxuu ahaa inoo keenaysa. Marka runtii dadaaladaas oo dhan bay dowladdu ku jirtaa inaynu fahamno duruufteenna iyo xanuunkeenna iyo meesha aan dhaqaalaheenu taagan yahay ayaa runtii muxuu siinaysaa muhiimad gaara bangiyadii, ganacsatadii iyo muxuu ahaa ciddii wax soo saarka ku mashquulsanayd oo dhan inay fahamto muxuu xaaladda aan ku sugannahay. Idinku dheerayn maayo, aad baad umahadsantihiin, waana runtii ku bogaadinayaa runtii mawduucan in la sii kobciyo discussionka noocan oo kaliya inuu socdo oo quarterly noqdo, saddexdii bilood mar noqdo, bilihii bishiiba mar noqdo, oo markaasi muxuu ahaa sanadkiina haddana uu noqdo, uu soo noqnoqdo ayaan rajaynayaa. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.